Bulshada magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal oo isugu jira mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Awdal, salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal, guddoomiyayaasha xisbiyada mucaaradka iyo haldoorka gobolka Awdal ayaa soo dhoweeyey telefishinka caalamiga ah Codka Bariga Afrika.
Kolley horta awalan waan soo dhaweynayaa TV-ga cusub ee kusoo biiray saaxadda markaa saxaafadda. Insha Allah waxaan horta rajeynayaana markaa TV uu yahay inuu noqdo markaa mid dalka iyo dhaqanka iyo diintaba markaa u adeega. Waxaa kaloona aan odhan lahaa TV-ga inay barnaamijyaad gaar ahaan, maadaama ay wasaaraddii waxbarashada ay ka shaqeeyaan sidii markaa dadka ay ugu wacyigelin lahaa, ayna nagala qayb qaataan wacyigelinta waxbarashada, si tayada waxbarashada kor loogu qaadi lahaa, oo dhammaan aynu u baahana ka qaran ahaan inaad iniguna xagga ka wacyigelisaan, aqoontana kor ugu qaadayaan. Ka wasaaradahaan u codsan lahaa oo ah de wixii annaga shaqadeeda ahayd waanaynu soo dhaweynaynaa.
Anigoo ah Xildhibaan Mukhtaar Cabdilaahi Ducaale ee ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama, anoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka, waxaan maanta soo dhoweynayaa telefishinka cusub ee Codka Bariga Afrika iyo wariyaha firfircoon ee Awliyo. Aad iyo aad waan la shaqaynaynaa telefishinka, aad iyo aad baanan u soo dhoweynaynaa, waana wax loo baahnaa, waana soo dhoweynayaa.
Waxaan u arkaa telefishinka, magaranaysaa, Codka Bariga Afrika waxa weeye waxaan runtii waxyaaba loo baahan yahay weeye. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa gelidda uu soo galay hawada. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa ka qaybgalka aad ka qayb qaadatay ee halkan maanta aad u joogto. Waxaanu ballan qaadaynaa, haddii la yidhaahdo, inaannu qayb lixaadle ka qaadanno la xidhiidhkiisa, haddii la yidhaahdo, waayo waxa weeye waa seef laba afle weeye. Asalkayguba warbaahintu waa dhanka looga faa'idaysto weeye. Waxaan rajaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waxaan rajaynaynaa TV-ga in internationalka xagga wanaagsan inaan uga faa'iidaysanno, hadday waxqabad tahay iyo hadday horumar tahay iyo hadday isku xidhka ummadda tahayba. Ayaan aad iyo aad iyo aad, Naadir, waan u soo dhoweynayaa, waanad ku mahadsan tahay inaad halkan maanta ku kulanno. Salaamu calaykum.
Anigoo ah Khalfaarax Masaciga ah, waxaan soo dhoweynaynaa Codka Bariga Afrika. Codka Bariga Afrika waa loo baahan yahay, wax loo baahan yahay weeyi. Waanu soo dhoweynaynaa, waanu la shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaaho. Sida loogu waa loo baahan yahay, waa wax loo baahan yahay waxani, waana la shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaaho.
Anigoo ah Maxamed Aadan Suldaan, ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Awdal, waxaan aad iyo aad usoo dhoweynayaa telefishinka caalamiga ah ee Codka Bariga Afrika. Aad baan usoo dhoweynayaa inuu kusoo biiro saaxadda saxaafadda, inuu kusoo biiro. Aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa, waananu la dardaarmaynaa. Kulley saxaafadda dhib badan baa haysata oo xukuumadda joogtaa dhib bay ku haysaa, laakiinse waxaanu leenahay soo dhowaada, saaxadda kusoo dhowaada, si hufan oo dhexdhexaada kusoo dhowaadan leh.
Anigoo ah Cabdirashiid Ibraahim Isaaq, ahna guddoomiyaha gobolka ee xisbiga iyo cadaaladda iyo daryeelka UCID, runtii waxaan ku soo dhoweynaynaa telefishinka Codka Bariga Afrika. Waan ku soo dhoweynaynaa ee saaxadda ku soo kordhay Somaliland. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waanan la shaqaynaynaa, waanan soo dhoweynaynaa wariyaha gobolka u jooga Awliyana, annagoo naqaano shaqadiisa iyo siduu wax u qabto. Aad iyo aad baanu la shaqaynaynaa, waanan ku soo dhoweynaynaa. Dhammaan inta la shaqaynaysana way soo dhoweynayaan, dhammaantay waan soo dhoweynaynaa.
Waxaan runtii aad iyo aad usoo dhaweynayaa TV-ga, telefishinka cusub ee Bariga Afrika oo dhowaan laga hirgeliyay ama waxa weeyaan ka howlgalaya geyiga Somaliland si guudna, waxa weeyaan adduunyado dhanna markaa warrami doona. Waxaana si gaar aan usoo dhaweynaya runtii agaasimaha loo magacaabay ee gobolka Awdal ee Master Awliyo, oo runtii aan ku ognahay shaqa wanaag iyo xirfad saxaafadeed. Sidoo kalena waxaan rajeynaya in TV-gu uu ka qayb qaadan doono waxa weeyaan kor u qaadista hanaanka saxaafadda ee qaranka ee Somaliland si guud iyo tacaalamigaaba. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inuu qayb ka noqdo waxa weeyaan dhiska dadka ummadda, isoo ka dhisi doono xagga aqoonta iyo siyaasadda iyo fahanka loo leeyahay deegaanka iyo dadnimada labadaba.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Shabeelle, waxaan si milgiya maamuusle u soo dhoweynayaa muuqbaahiyaha cusub ee telefishinka caalamiga ah ee Bariga Afrika oo ku soo biira saaxadda warbaahinta geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland. Waxaa la runtii noqo Kii dadkiisa ugu adeega daacadnimo, howlkarnimo iyo hal adeyg. Runtii kolley waan ujeeda wariyaasha cusub ee tayada iyo kolley kartida leegna ka howlgala inoon hambalyaynaya. Guud ahaan waan hambalyaynaya telefishinka iyo ciddalaba. Waxaan leeyahay noqda kuwii anfaca dalkoodii dadkooda. Waad mahadsan. Salaam calaykum.
Waa Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, telefishinka caalamiga Codka Bariga Afrika, Boorama.